Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale sonoq wanaagsan. Waxaan anba qaadanaa barnaamijkeena Euro Show oo kaga sheekeysana taariikhaha uu soo maray marxaladaha koobka Euro, ayadoo jimcadan hadduu Alla idmo uu bilaaban doono. Waxaan hadda maanta anba qaadi doonaa ama si gaara diirad u saarana Spain iyo awoodii waalida Yurub ay ku qabsadeen. Sidoo kale tala dhahana way adagtahay dib in loo arko kadib markii Euro 2008-dii ay qaadeen, sidoo kale Euro 2012-na ay difaacdeen. Sidaa darteed Spanish ara dhexda kaga jirnaa. Afartaas sano waxaa ku dhex jirtay in koobkii adduunka 2010 ay qaadeen. Euro 2008kii Spanishka waxay ahaayeen dabcan jiil soo wada kacay. Mar walbana Spanishka jiilkooda waxay ku fashilmayeen marxaladaha Yurub markay bandhig fiican ka sameeyeen ama koob adduun inay tartan calfadaan. Sidaa darteed marka Fernando Torres goolka uu dhaliyay waxaa ka saameyn badnaa Jarmalka ay kaga qaadeen ninkii ahay Marcos Senna oo xiiranaay, asal ahaan Brazil kasoo jeeda, Villarreal u ciyaaraha. Markay Spanishka dhex dhigteen number 6, waxay heleen typical sidii Makelele Faransiiska iyo Chelsea ugu faa'iideen, Real Madrid oo kalena ugu faa'iideen. Marka waxaa la dhahaa Spanishka modern footballka ay ciyaarayaan waxaa lagu kabo kaliya ka maqan number 6, wuxuuna ahaa ninkii Marcos Senna dhexda u galay, dhexdaas u qabsaday. Tartankaasaan ugu dambeysana kadib maba la arkay. Halkaas tartan Spanish ka faa'iideen. Villarrealna sanadii uu ciyaaray 2006-dii oo kale waxay soo gaareen semifinalka Champions League. Marka Spanishka waxaa la dhahaa Senna wax aan caadiyan u qabtay. Qofkii daawadaan xasuusto Euro 2008-dii, iyadoo isla martigeliyeen Austria iyo Switzerland, waa tartankii Spanishka ay dabcan u noqotay markii labaad taariikh inay ku guuleystaan. Wacdarihii Marcos Senna u dhigay Xavi oo ka darnaa, maadaama Senna uu derbi aan la moodi karin ahay. Xavina wuxuu ahaa laacibkii tartanka siduu kubadaha u babaasay, waa best performance uu ka sameeyay ahay, ayadoo David Villa xitaa gool celinta uu qaatay. Waa sanad ee Spanishka dabcan wacdaro ka dhigan. Dhinaca kale Jarmalka xitaa sanadkaas way soo kabteen, sababta labadii tartan ee ka horeysay Euro 2000 iyo Euro 2004-tii waxay ku hareen group stageka, 2008-dii finalka ayay soo gaareen. Dalkii layaabka ugu weynaa sameeyeen laba dal ay ahayn Turkiga oo kaleeto semifinal soo gaareen, waxay wadeen wax surprise. Ugu dambeyntii Jarmalka 3-2 ku reebeen. Dhinaca kaleetana Raashiyaanka oo Guus Hiddink wateen, what a performance ay sameeyeen. Hiddink waxaan ka warqabnay xitaa dalkiisii uu maamuli jiray Holland ayuu xitaa hilfaha u qaaday oo dabcan ku reebay quarter finaalaha. Ugu dambeyntii Russia oo wacdaro dhigayan waxay ku baxeen gacanta Spain ay ku baxeen oo semifinalka ay ka takhaluseen. Marka tartan wuxuu ahaa very exciting u ahay, ciyaarihii ugu xiisaha badnaan soo qaadanaynaa. Euro 2012 aan ku xijisana isla tartan kale oo Spanish kale ku baashaaran oo Yurub iyo caalamka oo daawadayaalka ahaayeen jiilkii dahabiga Spanish sida u baashaaleen. Marka Euro 2008-dii inta badanba xasuusahaas idin geliyo waa dabcan idinkana waa wada daawateen, laakiin kan waa koobkii 13aad ee reer Yurub ay qabsadaan u ahaa. Sidoo kale tan wuxuu socday intii u dhexeysay 7dii ilaa iyo 29-kii Juun 2008-dii. Sidoo kale tan Austria waxaa isla martigeliyeen iyo Switzerland. Dhinaca kalena markii la fiiriyay sideed magaalo lagu ciyaaray, ayadoo Spanishka markii labaad taariikhaan ku guuleystaan ahayd, 31 kulana tartankan la ciyaaray, 77 gool ayaa la dhaliyay. Calaa ciyaar waxay ka dhigantay 2.40 gool shabaq la gaarsiinay, ama waxay ka dhigantay calaa ciyaar laba gool iyo baraha shabaqa la gaarsiinay. Attendancega waxaa ka qayb galeen 1,144,000 oo daawadayaal imaadeen. Celcelis ahaan waxay ka dhigantay ku dhawaad 37,000 oo taageerayaal calaa ciyaar dabcan daawanaya. Gool dhalintana David Villa qaaday, afar gool ku qaaday. Best player waxaa noqday Xavi oo dabcan loo doortay laacibka sanadkaas muran la'aan. Saaxiibayaal, markii la fiiriyo tartankan iyo heerarkii uu soo maray, Greega waxay defending champion ee koobka ay difaacanayeen, laakiin markii la fiirsho waxay la imaadeen worst finish ay la imaadeen bandhigooda. Waa dal koobka difaacanaya kuwii ugu xumaa, sababtoo saddexda kulanba group stageka waa laga badiyay Greega, wayna iska tageen ayagoo bandhig aad aad u liita sameeyay. Marka marsoo bixeen 2004 Greega qaateen, 4 years kadib fashila ku dhacay. Dhinaca kale Austria iyo Switzerland waxay koobkan kaga qayb qaateen automatically, waxay martigeliyaasha, halka 14 kaleetana ay sarreebka ay kasoo baxeen. Sarreebkan wuxuu socday intii u dhexeysay Agost 2006-dii ilaa iyo September 2007-dii. Kadibna haddii aan firino waxyaabihii ugu layaabka badnaa qeybkaan soo qaadano, Isbaanishka oo kale iyo Croatia iyo Netherland waxay dhacan la imaadeen maximum points, dhibcaha ugu badan ay kusoo baxeen. Netherland oo kale weliba 4-4 ay ka kacayeen, bandhiga ay sameeyeen inaba caadi meen. Marxaladihii group stageka marka si kooban haddaan u fiirino, iyadoo ay summary noqonayso, gruubyada qaarkood soo qaadan karnaa. Group A oo kale waxaa kasoo baxeen Portugiiska oo shan dhibcood la imaadeen iyo Turkiga oo shan dhibcood la, halka Czech Republic gurigooda aadeen iyo Switzerland martigeliyaasha ayagana gurigooda aadeen. Waxayna ka dhignay dabcan tartankaas xiisaha badnaa waa tartankii lagu bar Turkiga inta Czech iyo reebeen Switzerland ay kasoo dhexbaxeen, Portugiiska ay soo raaceen. Weliba Turkiga ciyaar waxaa ka badiyeen dabcan Portugiiska 2-0 kaga badiyeen, laakiin kadib ay soo kabteen markii ay Switzerland martigeliyaasha ay ka badiyeen. Sidoo kale kulankii dramatic aan waxay 3-2 kaga badiyeen Czech Republic, sidaas ay ugu soo baxeen quarter finaalaha. Group B markii la fiiriyo, Croatia iyo Jarmalka iyo Austria iyo Poland ku jireen, ayadoo Croatia sagaal dhibcood ay kusoo baxeen, Jarmalka lix dhibcood ay kusoo baxeen, Austria hal dhibic la Martigeliyaasha Boolishkan hal dhibic, Croatiana dabcan Jarmalka ay ka badiyeen, taasoo ay layaab ku dhigan. Jarmalkan labada kulan kale waxay ka badiyeen Poland iyo sidoo kale iyo xulka kubadda cagta Austria ka badiyeen. Group C na markii la fiiriyo, Netherland oo kale sagaal dhibcood ay kusoo baxeen, waxay ku baashaan xitaa Talyaaniga iyo Faransiiska iyo waa ciyaarihii gruubyadii afar afarta dhalinayeen. Talyaaniga waxay la imaadeen afar dhibcood ay soo baxeen, Netherland sagaal dhibcood, Faransiiska hal dhibic ay la imaadeen. Koobkan ceebaa ku dhaceen, ayagana gurigooda aadeen. Weliba halka dhibic Romania 0-0 la galeen kaliya ka heleen. Netherland Italy 3-0 looga badiyay Talyaaniga. Markii la fiirsho sidoo kaleetana Italy Romania barbardhac hal iyo hal galeen. Netherland Faransiiskan waa lagu baashaal, waa kulankii afar gool looga badiyay. Sidoo kale Netherland Romania 2-0 kaga badiyeen. Faransiiska iyo Talyaanigana ciyaartan 2-0 waxaa ku badiyeen Talyaaniga, iyadoo Pirlo iyo De Rossi ay shabaqa gaareen. Sidaas ayay dabcan Faransiiska ku hareen. Gruupka ugu dambeeya Dina, Spanishka sagaal dhibcood ay kusoo baxeen, Ruushka soo raaceen lix dhibcood kusoo baxeen, Sweden saddex dhibcood hele, Greegana ciyaar kasta laga badiyay, sidaas ayay ku hareen. Ciyaarihii markii aan firino ugu adkaa quarter finaalaha oo kaleeto waxay dhex martay Bortugiiska iyo Jarmalka, 3-2 waxaa ku badiyeen Jarmalka. Ciyaar Bastian Schweinsteiger iyo Miroslav Klose iyo Michael Ballack ee shabaqa gaareen. Bortugiiskan waxaa u dhashan ciyaartooyda kale ah Nuno Gomes iyo Helder Postiga. Kulanka kale dabcan quarter finaalaha ugu adkaan wuxuu dhex maray Croatia iyo Turkey, 1-1 lagu kala tegay, iyadoo rigooryaal ay kusoo baxeen xulka Turkiga, rigoorooyin kusoo gudbeen. Weliba xitaa ciyaartooyda rigoorooyinka laga qabto waxaa qayb ka ah Modric iyo Rakitic qayb ka ahayn. Ciyaarihii quarter finaalaha kale saddexaad la ciyaar, Netherland waxaa iska hor imaadeen Ruushka. Weliba Netherland wacdaro gruupka soo dhigeen, Guus Hiddinkii xidigiisa inta u kala baxeen wacdaro ku dhigeen Pavlyuchenko, waxaa la iloobi karin Arshavin, wacdarihii ay ku dhigeen 1-1 ay ku dhamaatay. Extra timekii Holandeeski loo kala baxay oo laba gool laga dhaliyay. Semifinaalka ciyaar quarter finaalaha ciyaartii afraad waxay dhex martay Spain Italy. Kulankan 0-0 lagu kala tagay, laakiin ugu dambeyntii rigorooyin waxaa kusoo baxeen Isbaanishka oo 4-2 ku badan, iyadoo Talyaaniga De Rossi iyo Di Natale ka khasaariyeen. Semifinaalka markii la imaaday, Jarmalka waxay 3-2 kaga badiyeen Turkiga, ciyaar xamaasad badneed oo weliba xitaa Jarmalka la iska dhacsho gool lagala hormaray. Schweinsteiger iyo sidoo kale Klose iyo Lahma weliba Lahma markii ciyaarta 1-1 laga dhigay daqiiqadii 90aad ayuu goolkan shabaqa gaarsiiyay ay Jarmalka 3-2 kusoo baxeen. Ciyaar xamaasadeeda wadatay, maadaama community badan oo Turkish ee gudaha Jarmal ku noolaayeen, ciyaartan waxay mid xasaasiyadeeda wadatay. Semifinal kaleetana Russia oo wacdarihii ay wateen waxaa macsalaama dheheen Isbaanishka markii 3-0 looga badiyay, Xavi iyo ninkii ah Güiza iyo Silvana shabaqa gaareen. Finalkiina markii laisku imaado dhankaas iyo Vienna, Jarmalka waxaa looga badiyay 1-0. Kubadda ay isku hadleen Jens Lehmann iyo Philipp Lahm waxaa ka dhex faa'iidaystay Fernando Torres oo shabaqa gaaray daqiiqadii 33aad. Goolkaas ku filnaa Isbaanishka, waxayna u ahayd tan iyo 68dii markii ugu horreysay koob caalami ay qaadaan. Muddo kadib ayay stage kusoo laabteen koobka ay qaadeen. Goolalinta ka dhawaajina Villa qaaday, afar gool dhashay. Waxaa kusoo xigeen Podolski iyo Pavlyuchenko iyo Hakan Yakin iyo Smith, ninka lagu magacaabo Sentug oo Turki ahay, min saddex gool ee shabaqa gaarsiiyeen. Kooxdii waxaa lasoo bandhigay UEFA Team of the Tournament 2008dii, inta ugu badan Isbaanishka qaateen, iyadoo dabcan goolhayo loo doortay Iker Casillas. Difaacyada waxay ahaan Philipp Lahm garab saarnay Carlos Puyol iyo Carlos Marchena iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Yuri Zhirkov oo Russian ahay. Afartaas ayaa difaacyada laga dhigay. Qadka dhexe Luka Modric ayaa qayb ka ahay. Marcos Senna kale Isbaanishka tartan ku qaada wacdaraha u dhigay lama iloobi karo. Sidoo kale tana Xavina wuxuu loo doortay laacibka tartankan, waa loo doortay Team of the Tournamentna dabcan qayb ayuu ka ahay. Hamit Altintop Turkiga hogaaminaya wacdarihii uu dhigay kooxdii Fatih Terim watan lagama tegi karin. Arshavin iyo dabcan speedkiisa iyo xawaarihiis waa koobkii lagu bartay, iyo sidoo kale David Villa ayaa waxaan dhanka weerar saddexleyda hogaaminayeen, kooxdaas ayaana dabcan la doortay. Saaxiiba, marka waxaan isleeyahay xasuus gaara galnay Euro 2008dii, koob xiiso badan u ahay. 4 sano kadib baa la isku soo laabtay mar kale Yurub ayagoo indhahooda shanta Isbaanishka koobka qaadan. 2008 waxaa la dhihi karaa Isbaanishka xoogaa waa la iska celiya, laakiin 2012 sida ku qaadeen, what a performance ee sameeyeen. Talyaaniga oo kale afartii lagu dhuftay iyo sidee dabcan daawadayaal u hayeen, waxay ahayd Isbaanishka highest peak gaarin, wax kastoo meesha ugu sarreeya gaarane kadib dhiglaana sameeyeen. Tani waxaa markii waqtigaas ka dambeeyeen Isbaanishka ilaa hadda waa ku adkaatay inay koob caalami qaadaan, laakiin 2008dii, 2010, 2012 waa Spanish era dominationkii, tikitakadii iyo xidigihii soo baxeen iyo tartamadii ay qaateen. Sidoo kale tan Euro 2012 waxaa lagu xasuustaa, saaxiibayaal, waxaa isla martigeliyeen Poland iyo Ukraine, halka sidoo kale tana Talyaaniga ay ka oysiiyeen Jarmalka, iyadoo Balotelli laba gantaal uu ka dhashay ama laba gool. Waxay ahayd marka xanuun kale oo soo gaaray Jarmalka. Xitaa Talyaaniga waxaan la iloobi karin iyo Ingiriiska haddaana qaldaneen kubaddii uu ka dhashay jibka Andrea Pirlo rigoorrigoore markay tagtay. Italy xitaa khatari ahayn, laakiin finalkii balaayo ku dhacda mee. Sida kaleeto performance ay sameeyeen innaba caadi.
Bal aan soo qaadan Euro 2012 Spanishka dominationka ay sameeyeen iyo sida guud waxyaabihii laga diiwaan galay, annagoo haatan kusoo dhawaanayno tartamadii Yurub oo meelihii ugu dambeey aan soo gaarnay. Kan waa midkii 14aad reer Yurub ay qabsadaan. Sidoo kalena wuxuu socday intii u dhexeysay 8dii Juun ilaa iyo 1dii July. Sidoo kaleetana Boolishka iyo Ukraine isla martigeliyeen, halka Isbaanishkana koobka ay qaadeen. Sidoo kaleetana Isbaanishka waxay u ahayd tartan xiiso badan markii la joogo dhankaas Olympic Stadium oo Kiev lagu ciyaaray, wacdarihii iyo bandhigii ay sameeyeen. Saaxiibayaal, markii la fiirshay tartankan, 31 kulana la ciyaaray, 76 gool ee iska dhashay. Waxay ka dhigtay average aan calaa ciyaar laba gool ayaa la dhalinaya. Sida guudna 1,441,000 oo qofooda ciyaarahaas daawadeen. Celcelis ahaan waxay ka dhignay calaa ciyaar 46,000 oo taageerala gudaha garoonka soo galeen. Goolalinta rag badan isla qaaday: Mario Mandzukic oo Croatia ahay, Mario Gomez oo Jarmal ahay, Balotelli oo Talyaani ahay, CR7, sidoo kale Alan Zergof ninka lagu magacaabay iyo Fernando Torres min saddex gool ee shabaqa wada gaarsiiyeen. Best player waxaa loo doortay Andres Iniesta. Haddii 2008dii Xavi uu kifaaxay, 2012 waxeed waqtigii Iniesta uu wacdaraha uu dhigay akhyaaraha. Sidoo kaleetana markii la fiirsho dalalka dabcan caanka, intooda badan Yurub waa imaadeen oo dhammaantood qeybay kahayn. Marka waxaan soo qaadanaa xasuusihii group stageka, ciyaarihii knock out ugu xiisaha badnaay iyo waxyaabihii dhace ee la yaabka ahay. Markii la fiiriyo group stageka kaleeto, groupka koowaad oo kale, group A, Czech Republica performance aan caadiyan kusoo baxeen. Sidoo kaleetana Greegana kaalinta labaad ay ku dhamaysteen. Weliba Czech lix dhibcood la imaadeen, Greegana afar dhibcood la imaadeen. Ruushka iyo Poland martigeliyaasha way iska hareen. Haddii la fiiriyo ciyaarihii kaleeto ee la ciyaaray, groupka Bina Jarmalka waxay kusoo baxeen sagaal dhibcood, Bortuqiiska lix dhibcood la imaadeen, Daanishka saddex dhibcood. Holandeeskana kulankan tartankan kii ugu xumaa ebed ay ka qayb qaateen, maadaama saddexda ciyaarba Holland laga badiyo gurigooda aadeen. Kulankii koowaad waxaa ka badiyeen Daanishka, 1-0 kaga badiyeen. Kulankii labaad sidoo kaleetan waxaa 2-1 kaga badiyeen Jarmalka, iyadoo Mario Gomez laba jeer shabaqa gaaray. Kii saddexaadna waxaa 2-1 kaga badiyeen Bortuqiiska, iyadoo CR7 uu laba gool ku tuurtay. Marka si foolo xun ay Holandeeska ku hareen. Ciyaarihii kale xiisaha badnaa gruupkan waxaa qayb ka ah in Jarmalka iyo Bortuqiis kulanka iska hor imaadeen, 1-0 bilowgii hore ay ku badiyeen xulka Jarmalka oo Mario Gomez uu go'aamiyey. Group C markii aan firno, Isbaanishka iyo Talyaaniga kasoo baxeen. Isbaanishka waxay la imaadeen toddoba dhibcood, Talyaaniga shan dhibcood, Croatia afar dhibcood ayagoo heleen way hareen. Jamhuuriyadda Ireland waxay dhibic maysan, saddex ciyaar laga badshay. Kulankii koowaad Isbaanishka iyo Talyaaniga 1-1 kusoo ilaatay, Fabregas iyo Di Natale isku jawaabeen, laakiin finalkii wax kale ahayd ciyaartaas group stage, sida Talyaaniga isaga dhiciyeen Isbaanishka cagtii cagta u saareen. Haddii la fiirsho ciyaaraha kaleeto iyo gruubyada kale markaan soo qaadano, group D oo kale, Ingiriiskana toddoba dhibcood ay kusoo baxeen, Faransiiskana afar dhibcood la imaadeen. Ukraine iyo Sweden dabcan way iska hareen. Ukraine martigeliyaasha gruupka xilli hore ku hareen. Kulankii ugu xiisaha badnaa Faransiiska iyo Ingiriiska dhex marana 1-1 kusoo ilaaday, Lescott shabaqa gaaray, Samir Nasri u jawaabay. Labadan xulba gruupka ay kasoo wada baxeen. Gruupka markii laga soo baxay knock outka laisku imaaday iyo waxyaabihii xiisaha badnaa hadda soo qaadan, ciyaarihii ugu xiisaha badnaa waxaa kamid ahay kulankii dhex maray dabcan Czech Republic iyo haddii la fiirsho iyo Portugal. Waxay 1-0 ku badiyeen xulka Portugiiska, iyadoo CR7 uu ciyaarta go'aamiyey quarter finaalihii koowaad. Midkii labaad Jarmalka 4-2 waxay kaga badiyeen Griiga, iyadoo Lahm iyo Khedira iyo Klose iyo Marco Reus ee shabaqa gaarin. Quarter finalkii saddexaadna Spain waxay 2-0 kaga badiyeen Faransiiska, iyadoo dabcan wacdara lagu dhigay markii si gaar loo fiiriyay ciyaar Xabi Alonso ciwaanka qaatay, labada goolba uu shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kaletana England iyo Italy classic match ugu xiisaha badnaa kanuu ahay, kulan 0-0 lagu kala tagay, rigoorooyinka Ingiriiska la gaaday oo 4-2 looga badiyey, ayadoo Young iyo Cole ay khasaareen, Ashley Cole. Talyaanigana kubaddii uu dhashay waxaan la iloobi karin Pirlo oo jib ka ahayd. Montolivo wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii rigoorada khasaariyeen. Semifinal markii laisku imaaday Portugal Spain, ciyaar adag ee Spanishka dabcan test culus ay wajaheen. Kulankan waa lismari waaya sidaan ka warqabnay. Ugu dambeyntii rigoor rigoor waxaa kusoo baxeen Spanishka oo 4-2 ku badiyeen. Moutinho iyo Alves ka khasaariyeen sidaan ka warqabnay Portugiiska. Spanishkana Alonso midda koowaad ka khasaaray, laakiin afarta kale shabaq ayay ku hubsadeen. Semifinalkii kaleetana Jarmalka iyo wuxuu dhexmaray Italy, ayadoo Mario Balotelli laba gantaal uu ka dhashay, weliba Manuel Neuer mid laga dhashay waxay midaan caadi ahayn daqiiqadii 20aad iyo 36aad. Ciyaarta markay dhammaan rabtanay dabcan waxaa goolkulaa shabaq ku hubsaday Mesut Ozil. Sidaas ayaa Jarmalka lagu reebay, Italyana finalka usoo baxeen. Finalkii lagu ciyaaray dhankaasi Kiev, reer Talyaani waxay qabeen inay iska dhicin karaan Spanishka haddii gruupkiiba 1-1 la galay, laakiin inta loo kala baxaa banooniga la nacsiiyey. Formationka xitaa Spanishka waxbay ka bedeleen, without waxaa dhan barnaana la ciyaaray, waxaana dabcan shabaqa gaareen Silva iyo Alba iyo Torres iyo Mata. Habeen waxay ahayd marka Talyaaniga casharkii loo dhigay Yurub oo idil ay yaabeen, Spanishkana halkii ugu sarreeya gaareen. Kadib meeshaas dee wadan uu gaaro ma sii joogi karaa. Marka tartanka saasuu kusoo ilaaday, ayadoo dabcan gool ilinta rag fara badan isla qaadeen. Dhinaca kalena markii aan firna team of the tournament ama kooxdii sanadkan, laacibka ugu fiican waxaa loo doortay Andres Iniesta, halka haddii aan soo qaadano ciyaartooydana ee Keeperka loo doortay Iker Casillas mar kale loo doortay goolayaha ugu fiican, laba tartan uu noqday. Fabio Coentrao oo Portugiis ah, ninkii timaha cadaay, asigana Real Madrid soo aaday xagaagis, wuxuu ahaa raggii garbaha ka ciyaaray ku jiray. Pepe Portugal isna difaacu ku jiray, Sergio Ramos difaacyadu ka mid ahay, iyo sidoo kale Jordi Alba Spanish ah ayaa dabcan afar difaac loo xushay. Qadka dhex waxaa ku jira Sami Khedira oo Jarmal ka tirsanay, sidoo kale Andrea Pirlo oo Italy hogaaminayay, Andres Iniesta guud ahaan laacibka tartanka loo doortay, iyo Xavi Hernandez. Afar qad dhex oo legendiyaal isku keenay sida muuqatay. Weerarkan Mario Balotelli hogaaminaya iyo CR7 oo asagana tartanka wacdaro ka dhigay, laakiin xulkiisii semifinalka rigoor rigoore Spanishka ay ku reebeen. Asxaabi, sheekooyinka Yurada 2008 iyo 2012 oo dominationka Spanishkii awoodda ku qabsadeen ka sheekeysanayna intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.